Okay, asalaamu calaykum. Cabdicasiis Jawaari weeyaan. Aabba Allah u naxariisto. Aabba waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo. Mahadsanideen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Marka hore may tacsiin diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiilka iyo ehelka iyo cashiirada maxruumka sharafta badan ay ku bahi geek. Marxuum Jawaarey allang naxariis ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay lakadayda yahay, yacni qaamus yahay. Ilaahay maan ku baryaana jannatul firdaws in Ilaahay ka bishaaray. Ummadda Soomaaliyana sabir jamiila Ilaahay ku sii, ehelkii qaraabadii dhammaanna sabir jamiila Ilaahay sii. Waliba lena maalin kheer leh iyo haka toosi maalin jamaace umrisha inta ka ekaay mudus eedan jirhidii jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooya. Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyi ma leh waqti sheegee ka ekaay maalin jamaace madi jumada la kubaya dhamadi. Ilaahay ma tuwana jannatul firdaws Ilaahay inan ka bishaaray saansaanshana ku muuqt lan ahludiin yahay lan aqoon lehay. Ilaahay igna xariis, Ilaahay igna xariis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku tacsiyaayan eed iyo eed aan mahadsantiin. Aas qarnan liin samay doona oo is mudanayan liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.